Qaar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland ee deganaa deegaanka Fadhiryaale ee bariga Tukaraq ayaa kasoo goostay una soo goostay ciidamada xukuumadda Somaliland, iyagoo kasoo wareegay deegaanada koonfurta ee galbeedka gobolka Sool, iyagoona deganaa galbeedka ee degmada Gambadhe ee kasoo galay gobolka Sool, iyagoona halkaasi ay si mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyeen saraakiil iyo abaanduulaha qaybta toddobaad ee gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay laba sarkaal oo ka mid ah ciidamadii soo goostay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ka nimi ciidamada Puntland oo ah waxaa weeye dadkii la qalday lalahaa markii hore wax loo sheegay ka nimi, annagoo ka nimi shalay galab Godqabo baanu ka nimi, waa soo wareegnay. Intaana waxaanu aad iyo aad baanu isu seef garaynayno, aanu aad u taxadiraynay. Meeshanna annagu waxaan leenahay dadka jooga waa la qalday, ha ka waantoomeen wixii loo sheegay. Waxaa borobaganda ahayd wax yaallaana meesha ma jiraan. Dantayada iyo dadkayga aanu soo aadnay waxaa weeye meeshaa waxba ma yaallaan, dan ha loo gudbo dan. Waxaan ugu baaqi lahaa ciidamada inay waxaa weeye ka yimaadaan waxa meeshaas dadka ku hor taagane la dee mar walba waxaa weeye la yidhaahdo halkana waxay baanu la qabnaa. Annagoo iminka hadda u nimi ciidanka qaybta toddobaad.
Siyaasaddii laga tumayey Puntland iyo waxbaa la ordayaa markaan yaanu tagnay, waanu ogaanay inaan meesha waxba ka jirin. Sidaa darteed waa iskaga nimi aanu markaan aragnay meesha hoohaa un inay ka tahay.
Dhanka kale waxaa abaanduulaha qaybta toddobaad ee halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamadii kasoo goostay maamulka Puntland.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa ciidan ka soo gadooday Puntland, maamulka goboleedka Puntland, markii horena ahaa ciidan Somaliland ah oo la khalday oo abtirsiinyo beenbeena loo sheegay, kadibna arkay dantoodii iyo aayahoodii baannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Waad aragtaan indhihiinna idiin macallina, ul baa lala hortaagnaado meelay maraanba waayeen. Markay damceen inay soo tagaan, habbooca bay ka fitabaxeen, hawd bay ka soo wareegeen. Haddana waxaannu kaga hor tagnay aagga Yeyle oo aannu hadda ku sugannahay oo joogna, aad nagu aragtaan. Halkaas baannu ku soo dhoweynay. Waxaannu leenahay ummaddan yaan la khaldino, yaan la lugoyn. Ummaddu danteeda iyo aayaheeday ilaashanaysaa. Nin walba gurigiisii iyo burcantiisii buu sugayaa. Waxaannu leenahay yaan laydin khaldina, aayihiinna ka tashada iyo noloshiinna. Ciidamada kale ku hadhayna waxaanu leenahay war dantiinna garta, dantiinna garta oo yaan laydin khaldin. Qofkii khaladka la khalday ka waantooy maayo, kuwa arki waaya waa qofaan jirin. Waxaannu idin leenahay iskaga kaalaya meesha, naftaallaa ma jirto, naftaallaa ma jirto. Maalin walba ciidan habqan oo soo baaba'ay oo soo jabay oo soo lugaay baa loo yimaado oo aannu soo dhoweynaa. Waxaannu idin leenahay iskaga kaalaya, ummaddana khaladka ka daaya nimankiinnaasi. Waxaad ogaataan ciidanka Dhulbahantay meeluu joogaba taliskiisa waa annaga.
Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen maamulka gobolka Sool, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Sool.
Guddoomiye, ciidankani wuxuu ka soo baxay tuulada la yidhaahdo Godqaboobe. Ciidanka aagga hore soo fadhiya ee Puntland buu ahaa ee dagaalka loo diyaargareeyey. Ciidan beeleedada Dhulbahantee la khalday buu ka mid ahaa. Halkaasuu muddo badan dayac ugu oodnaa. Markay damceen inay ka soo baxaanna waddo ay ka baxaanba waa loo diiday. Waxay mareen hawd, booca bay ka baxeen oo hawd bay ka soo wareegeen, iyagoo intaa cararaya oo meelay ka baxaan la. Ciidankaas oo aad indhihiinna ku aragtaan diifta iyo dayaca ka muuqda oo dad ku danaysanayey oo muddo badan halkaa ku dayacnaa.
In aad iyo aad baan u salaamaynaa una soo dhowaynaynaa walaalahayaga nagu soo biiray ee sharafta leh ee karaamada leh ee maanta noo yimiday. 50 askariyoo socda oo teknikadoodii wata ayaan la hela. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, ku soo dhowaada dadkiinnii ee ini sugayey oo inii oomanaa oo dalkiinnii ah. Aad iyo aad baad ii soo dhowaynaynaa.
Laydin haystaa ma jirta maanta adigu wacanti qolada halkaas aad iyaga waxba odhan maayo, waxaan dadka dhib dambe ha u geysanin. Intii horaa ku filan, wax dambe dadka ha yeelin.
Iyaga intaa waxba ugu dari maayo. Idinka dalkiinniiba idiin baahan oo dadkiinniiba idiin baahan oo gobolkana idiin baahan oo maamulka gobolka idiin baahan, ciidankan idin soo dhoweeya baa idiin baahan, intaba waad ka.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Laascaanood.